Daawadayaal, tan iyo markii laga qaaday maayirka magaalada Burco xilkii, Maayir Hiiro, waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah maayirada magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka Somaliland. Hadda waxaa dhaqdhaqaaq culus laga soo sheegayaa degmada Sheekh oo kaabiga ku haysa magaalada Burco ee gobolka Togdheer, oo dhowaan birta la dhaafiyey maayirkeedii, maayir cusub iyo maayir ku-xigeen cusubna loo doortay. Degmada Sheekh oo ka mid ah degmooyinka caanka ah ee Somaliland ayaa la sheegayaa xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka inay wadaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah maayirkii maayir ku-xigeenka, siday kuraasta ay ku fadhiyaan uga qaadan lahaayeen, ayaguna markan ay ugu fadhiisan lahaayeen. Wararka ku saabsan dhaqdhaqaaqa degmada Sheekh waxa aanu ka waraysanay oo dhaqdhaqaaqa si dhow ula socday wariye Cabdikariin Steji oo ka soo warrama degmada Sheekh. Cabdikariinow, guuxa ka dhanka ah in maayirka degmada Sheekh xildhibaano ka mid ah oo tiradooda laba xildhibaan ee lagu qiyaasayo ay ku wadaan in mooshin ka dhan ah ay sameeyaan maayirka oo xilka ay ka qaadaan, arrintaas maxaa ka jira oo dadweynaha aad la wadaagi kartaa, Cabdikariin?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore dadweynaha iyo hadeeba kuu rooyey saaxiibada ee bogga Cabdiraxmaan Jubbo ku xiran iyo Somaliland iyo dadweynaha gobolka iyo degmada Sheekh iyo saaxiibba waa salaamaya, waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa kadib haddaan Cabdiraxmaan oo ka imaado, maalmihii ugu dambeeyey, sida aad sheegtayba, waxaa jiray laba mudane oo mid ka midi weliba oo habeenkii xalay ahaa mowqifkiisa uu caddeeyey. Labadaasi mudane midna dhowr maalmood ka hor ayuu warbaahinta la hadlay, isaga oo hambeliyeeyey golaha deegaanka ee cusub ee Maxamed Casiya Suldaan ee magaalada Burco, Cabdiraxmaan oo ay ku doorteen. Sidoo kalena ay wuxuu hambeliyeeyey xildhibaankaasi oo lagu magacaabo Cabdikariin Axmed Cabdikariin Cismaan Axmed, wasiirka arrimaha gudaha iyo kalfadhiga maaragtay ugu furay, isagoo soo dhaweeyey bulshada ku dhaqan degmada Sheekhna uu u ballan qaaday in haddii aba kuuro yahay nimcooyin dambe, nimcooyin ay cagaha gelin doonaan, maadaama ciddii la dooranayaana uu mar walba diyaar ay u yihiin golahoodu. Dhaqdhaqaaqaasi iyada oo jira, saaka ayaa labada mudane, Cabdiraxmaanow, waxay saaka muna subaxdii ka soo xaadireen amaba se lagu arkayey wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Xogta aan ka helayna waxay ahayd inay labada mudane ay doonayaan damacooda ku aadan maayar iyo weliba maayar ku-xigeen, siday weliba iyagu ay xaqiijiyeen oo ay ka go'an tahay, walow ay ka cudur daarteen in warbaahinta qaarkood oo Hargeysa ku sugan lambaradooda ay soo weydiinayeen sidii ay wax uga weydiin lahayn arrintaasi. Arrinkaasna siday sheegeen waa uu ka go'an yahay, Cabdiraxmaan, oo intaasaan ka warqabaa.
Cabdikariinow, marka labadaa xildhibaan aad nooga warbixisa laga yimaado, maayirku xildhibaanadu haysto ee mucaarid iyo muxaafidba ka tirsan tiradoodu waa imisa? Mise suuragal maayirka ma u tahay in xildhibaanadaasi aanay kursigiisa haweysan karin, mise waxaybay qarka u saaran yihiin inay ka qaadaan kursiga oo awood bay haystaan xildhibaano kale?
Su-aashaasi haddaan kusoo dhawaado, Cabdiraxmaanow, labada dhanba aniga oo xogogaal u ah labada dhanba, weli xildhibaano ay kala haystaan oo mucaaradka iyo maxaafidka ama kuwa taabacsan maayirka iyo maayir ku-xigeenka hadda majaraho u haya degmada Sheekh, amase labada xildhibaan ee doonaya inay maaragtay damacoodu yahay inay noqdaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada, wax xildhibaana oo horta hadda la socda amabase ay weliba warbaahinta iyo anigaba ay ii caddeeyeen ma jirto. Laakiinse waxay ii sheegeen dhanka mucaaridka oo khadadka telefoonada ay suurto gashay inaan la hadlo inay maalmaha soo socda iyaga iyo xildhibaanada ay wataan warbaahinta ay soo hor istaagi doonaan haddii Allaha awoodalina gaarsiiyo. Taasun baynanu ku kala ogaan karnaa tirada labada dhinac ay xildhibaanada ay haystaan.
Ugu dambeyntii, Cabdikariinow, Waxaa nagu maqaalo ah in adiga qalab aad kula shaqayn jirtay maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo golaha deegaanka degmada Sheekh ay kaa xaraysteen qalabkoodii. Ma jirtaa in qalab aad kula shaqayn jirto qalabkiina hadda ay kaa xareeyeen?
Cabdiraxmaanow, walaal, aad baad umahadsan tahay. Su-aashaasi waa su-aal ay bulshada reer Sheekh si weyn ay isku weydiinayaan iyo bulshada kale ee bogga Sheekh Media oo alaaba aan ugu soo gudbiyo bulshada iyo degmadaba, uguna adeego, jeclaystana inaan bulshada aan ugu adeego. Sida run ahaantiya, waxaa jiray qalab ay maamulka dowladda hoose leeyihiin oo anigu aanan lahayn. Qalabkii maamulka dowladda hoose ay lahaayeen, waxaa jirtay in laygu yiri qalabkii haddii aad beelmayo waa inaad xaraysaa, oo aniguna dee Soomaalida waxay tidhaahdaa gacmahaaga biyo lagaga dhergaa. Qalabkii aniguna waan wareejiyey. Waxaana ii suurta gashay markaan qalabkaasi wareejiyey Sheikh Media garab istaag badan oo hadiiba kuu rooyey, hadday qurba joog noqoto degmada iyo haddii ay noqoto ganacsataduba, inaan rajaynayo markay arrinkaasi maqleen.
Cabdikariinow, inay ku idhaahdaan qalabkii markii horeba ay kugu tabaruceen aad kula shaqaynaysa inay ku idhahaan soo xaree, maxaa sababay?
Kolley dee waxaa odhan karaa waxaa sababay, Cabdikariin, dee dhanka mucaaradka maadaamuu u shaqaynayo, haddiiba kuu rooyey, anigoo weliba aan wax mushahara ka qaadanayn dowladda hoose, wax mushahara kama qaadan jirin.
Cabdikariin, saxafi ahaan mucaarid iyo muxaafidba labadaba waad u shaqaynaysay dabcan, sidaan wararka ka arkaynay, balse hadda waxaa lagugu tiriyey inay dhinka mucaaridka aad u janjeedha miyaa?
Taasaa dee ku caddaynaysa, maaragtay, waana sababta dee qalabka aan odhan karo wareeji baa la yidhi. Inkastoo mas-uuliyiinta sarsare haddana cid maaragtay xirfadeeda ama mihnadeena warbaahineed aan waxba ka garanayn ba dee waaxdayda la hoosgeeyey oo la yidhi waaxda aanad weliba kuna mushahar qaadanayn, ciddaasaad hoos tegaysaa. Ciddiina waxay tiri qalabkii iska soo wareeji, waan wareejiyey. Dee aniguna waxaan doontay qalab aan bulshada iyo degmada iyo deegaanka aan ugu adeegi karo, mucaarid iyo muxaafid labadabana aan ugu soo tabin karo, ugu soo tabin doono wixii ka jira ee degmada Sheikh, haddii Allaha awoodda layna gaarsiiyo, Cabdiraxmaano.